Sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP, markab sida shidaal iyo kiimiko ayaa waxaa lagu weeraray qaybo ka mid a gacanka Cadmeed, iyadoo la tilmaamay inay weerareen kooxa hubaysan, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee loo yaqaano United Kingdom Maritime Trade Operations, taasi oo soo xiganaysa saraakiil sare oo ka mid ah howlwadeenadeeda, kuwaasi oo inta badan qora dhacdooyinka iyo xogaha ka jira badda. Hay-addan waxay sheegtay in saraakiisha militarigu ay heleen xog muujinaysa in markabkan ay fuuleen maleeshiya hubaysan oo weerar ku qaaday markabkan oo marayay koonfurta gobolka Almukallah ee dalka Yemen. Shirkadda amniga badda ee Ambrey ayaa waxay sidoo kale sheegtay in la rumaysan yahay in burcadbadeed Soomaali ah ay afduubteen markabkan, kaasi oo aysan saarnayn ilaalo hubaysan oo badan, sida ay qortay hay-adda Ambrey. Markab dagaal oo Kuuriyada Koonfureed leeyahay ayaa u dhaqaaqay si uu gargaar ugu fidiyo markabka, hase ahaatee waxaa la weriyey in si dhaqso ah ay meesha kaga saareen kooxahan burcadbadeed ah. Sidoo kale, xog ay baahisay nidaamka dabagalka maraakiibta ee Maritime Traffic ayaa muujisay in markabka uu watay calanka dalka Tanzania, laguna magacaabo Asana. Waxaa la tilmaamay markabkan inuu kusii jeeday dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ilaa ay haatan ma jiro wax wara oo kasoo baxay ilaalada xeebaha dalka Yemen iyo sidoo kale gacanka Cadmeed oo ku aadan dhacdadan. Kooxaha burcadbeeda Soomaalida ayaa inta badan waxa ay sameeyaan weeraro iyo afduub ay u geystaan maraakiibta isticmaasha biyaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxsan oo maraya gacanka Cadmeed, iyadoo sidaan oo kale 1dii bishan Luulyo kooxa burcadbadeed ah ay markab ka afduubteen gacanka Cadmeed.